بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan wadanay laqadaadkii ama buuggan oo aan qeybo yaryar aan ka sheegaynay waxyaabaha muxtawayaadkiisa ah ama waxyaabaha uu ka kooban yahay. Qeybo ayaan ka soo hadalnay shalay. Shalay waxay noo joogtay qeybtii toddobaad. Maanta waxaan ka bilaabeynaa qeybta sideedaad. Qeybta sideedaad maanta waxaan noogu ciwaan ah xumaanta ay leedahay xagjirnimada. Xagjirnimada shalayna waan ka soo hadalnay. Waxaa laga yaabaa in aan waxyaaba xagjira loo aqoonin inay xagjirnimo yihiin. Xagjirnimadu waa wax kamida dhaqanka, suluuga, hadalka qofka bini aadanka ah, macaamilka uu ummadda kale la leeyahay, macaamilka uu Ilaahay la leeyahay, macaamilka uu asagu naftiisa la leeyahay. Xagjirnimadu waa waxay ka timaadaa meelahaasay ka timaadaa, qowl iyo ficil intaba way leedahay. Marka xagjirnimadu ma ahan in qofku uu hal wax keliya iskaga dhejiye. Qof walbaahi waxbuu xagjir ku noqon karaa, koox walbaa waxbay ku noqon kartaa. Hor baan uga soo hadalnay xagjirnimadu qaybaha ay leedahay iyo meelo ay gasho. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa aragtida sida Islaamku u arko xumaanta xagjirnimada. Yani adigu saad u qiimayso ma ahan, qof kale siduu u qiimeeya ma ahan, laakiin aragti oo si guud mar ah qaabka buugga uga hadlay baan sheeg rabnaa inaan wax ka sheegno. Hor waxaan usoo sheegnay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nin dad salaad tujinayay oo saxaabiya ay kasoo dacwoodeen, ay dhaheen: "Ninkan wuxuu nagu dheereeyaa salaada." Nebiguna ninkii uu aada u canaantay, uu yidhi: "Dadka miyaad aada fitnaynaysaan oo maxaa saas ugu dheeraynaysaan?" Mar kaleeto Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddii qofkiin uu dad imaam u noqdo, salaada ha fududeeyo, waayo qofka waxaa safka waxaa ku jiri kara qof yar iyo qof jiran iyo qof waayeel ah iyo qof dana leh, intaba way ku jiri karaan. Marka yaan dadka salaada lagu dheerayn." Marka haddaad isweydiiso maxaa xagjirnimo iyo xadiidkan kala quseeya, waa laga yaabaa inaad sidaa istiraahdo, laakiin xagjirnimadu way ku jirtaa adeega iyo quluwiga. Waxa Nebigu uu dadka hadda kala hadlaya, asxaabta oo waxbarayo, waxaa weeye diinta dadka ha loo fududeeyo. Yasiruu walaa tucasiruu, inamaa bucithtum muyasiriina walan tubcathuu mucasiriin. Diinta inaad fududaysaana laydiin soo diraye, in aad diinta dadka ku adkaysaan la idiinma soo dirin. Marka takhfiifkaas unbaa Ilaahay u soo diray. Haddii marka takhfiifkii la waayo oo qofkii uu yidhaahdo casiimo keliyahaan qaadanayaa, waan dadaalayaa, waan ijtihaadayaa, waan soomayaa, habeenkii o dhan cibaadaan u taagnaanayaa, wuu awoodaa. Hadduu awoodo ka bixi karo, ahlan wasahlan, laakiin inuu dadka kale ku qasbo ama uu u muujiyo inay yihiin waxaanay wax qasab dadka ku ah ma wanaagsana. Isaga lafihiisa ayaa waxaad arkaysaa nusuus dhahaysa maya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay xarig meel ku xiran. Marka wuxuu yidhi: "Maa maxay xarigan?" Gabar baa loo sheegay, la yidhi: "Gabadha hiblaaye ah ayaa xarigan habeenkii markay daasho way cuskataa intay salaatuleyl ku taagan tahay." Wuxuu yidhi: "Xarigan ha la furo, qofku inta uu marka uu fresh yahay ha cibaadaysto, markii ay hurdahaysana ha seexdo." Nabigu calayh salatu salaam axaadiis badan oo uga hadlaya dhinacaas way jiraan. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Xadiidka nabiga calayh salaatu salaam wuxuu ummadda u sheegayaa in aan diinta la isku adkayn. Adeega.
Haddii uu xadka ka baxo, waxaa qasaba inuu kaa qaalib noqonayo oo naftu kaa qaalib noqonayso. Waa la tijaabiyey, waxyaabo badan ayaa lagu tijaabiyey oo dad badan oo cibaadaysan jiray oo aada u wanaagsanaa ayaa markii dambe bahashii xadka kala baxday. Way noo imaan doontaa nin asxaabi ah oo Nebiga caleyh salaatu salaam ku yiri arrintaa ay ka wada hadleen, kadibna ka shallaayey markii uu xoog yareeyey oo tabar dhigay, oo yidhi inaan waagii hore ruqsadii Nebiga aan qaatay ahayd. Cibaadadu inaad ku dadaasho, Ilaah baa ku faraya, iimaankaa ku faraya, diintaadaa ku faraysa inaad dadaasho intii tabartaada ah. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waa in aan laga badbadin oo aan naftaada iyo naf kaleba aan lagu ciqaabin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacaala waxa uu dadka ka rabaa waxaa weeye in camalku wanaagsanaado. Nusuusta aayadda Qur'aan iyo nusuus kaleba waa laga fahmayaa in camalka wanaag ictibaartiisu ay tahay wanaagiisa. Waxaa jira ceebaha marka laga hadlayo, marka xagjirnimada ceebaheeda waxaa ka mid ah: kow, horta waxay leedahay madhar ama muuqaal laga cararo, dadku aysa jeclaysan, ummaddu ay gooni ka tahay, isaguna ciddii xambaarsan fikirkaana ay ummadda gooni ka tahay. Madhar noocaasa oo cabsi leh oo argagax leh way leedahay xagjirnimadu. Waxay kaloo ceebaheeda ka mid ah qofkii asaga xagjirnimada ku sifooba wuu daalaa, cimri dheer ma leh, haddiiba way soo gaabataa, cimrigeedu wuu gaaban yahay. Ceebaha xagjirnimada way badan yihiin. Waxaa ka mid ahoo kaleeto, xagjirnimo meesha ay gasho lagama waayo jawrfal. Qofkaas ama naftiisuu ku jawrfalayaa ama naf kaloo ku jawrfalayaa. Marka culummadu waxay dhihi jireen: maa ra'aytu sarfan ilaa wa ilaa jaanibihi xaqun mudayac. Haddii uu jiro waxa la yidhaahdo israaf ama ku tarax tag, hadduu cibaado galo iyo meel kastoo galaba, waxaa dhinaciisa ah ama laga helayaa xaq la dayacay oo xuquuq baa agtiisa ku dayacanta. Mar kasta xagjirnimada noocaasa xaq bay waxbay dayacdaa, mushkilad bay keentaa. Nebigu caleyh salaatu wasalaam asxaabi buu u yimid, Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, alam ukhbir anaka tasuumu nahaar wa taquumu leyl? Waxaan maqlay inaad maalintiina soonto, habeenkiina aad salaad u taagan tahay, arrintaa ka waran? Wuu u sheegay, waa dhab buu yiri. Kabacdina nebigu wuxuu yidhi: maya, sidaa ka jooji. Ninkan wuu ku adkaystay, nebiguna wuu ku sii tartarsiiyey, war arrintan kama bixi kartida, jooji. Aakhirkii waxay ku heshiiyeen in uu maalinna soomo, maalinna afuro. Kabacdina asxaabigaasi markii dambe weynaaday wuxuu dhihi jiray: waxay ahayd inaan ruqsadii nebiga qaato calayhi salaatu wasalaam, oo waan daalay hadda waqtigan, haddaan sidaan ogaan lahaa waagii hore unbaan ruqsada nebiga qaadan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jiray markii muhaajiriinta iyo ansaar laba labo loo walaaleeyey oo magaalada Madiine ay imaadeen, waxaa isku soo beegmay oo la walaaleeyey Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay ha ka raali noqdo. Labadaa nin ayaa la walaaleeyey. Marka ninkii la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu soo booqday ninkii walaalkiis ahaa oo Salmaan ahaa. Marka isagoo cibaado iyo iskaga jira, xaaskiisiiyo waraystay. Xaaskiibaa marka waxay tiri: anigu walaalkaa sidaas buu noo dayacay, cibaado iskaga jiraa, adiga sheeko kaleeto oo dheer unbaa buuggu ka sheekeynayaa qayb ahaan halkaa.
Marka qaybtan intaas bay noo joogaysaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.